Socodka wadahadalka TPLF iyo Abiy Axmed, shuruudaha labada dhinac, dalabka 16 dal, dagaalada iyo dhacdooyinka taagan ayaynu gorfeyntan ku eegi doonnaa. Waxaynu eegi doonnaa dhammaan dhinacyadu waxyaabaha kala duwan ee hadda u dhexeeya. Markii koowaad, wadaxaajoodyo u dhexeeya TPLF iyo Abiy Axmed ayaa bilowday. Horey waxa ay kooxdu u diiday wadahadal ay garwadeen ka yihiin Midowda Afrika. Waxay ku eedaysay inay bilowgii dagaalka la safteen Abiy. Hadda waxa ay aqbashay ergeyga Midowda Afrika ee amuuraha Itoobiya oo isagu tegay Maqalle lana kulmay madaxda Tigray. Sida la xaqiijiyey, waxa ay ka wada hadleen in horumar laga sameeyo wadaxaajoodyada. Shuruudo ayay qabeen oo ay soo gudbiyeen. Waxa ay dalbatay TPLF in dhammaan adeegyada dawliga ah loo sii daayo gobolkooda, waddooyinka xidhan la furo, la aqoonsado madaxdooda TPLF, ciidamada Amxaarada iyo Eritreya ay ka baxaan goobaha Tigrey ee ay joogaan, in xabsiyada laga sii daayo siyaasiyiinta, ganacsatada iyo khubarada militari ee ka xidhan dhankooda kuna jira gacanta Itoobiya. Abiy waxa uu dhankiisa doonayaa in TPLF ay ka baxaan gebi ahaanba dhulka ay soo galeen ee Amxaarada oo ay dib ugu laabtaan halkii ay joogeen Nofembar 2020, ay aqbalaan natiijooyinkii doorashooyinkii dhowaan dhacay, ayna aqbalaan in doorasho laga qabto Tigray gudaheeda, ciidanka militariga Itoobiyana ay dhammaan ku soo wareejiyaan hubkii ay qabsadeen markii uu bilaabanaya dagaalku. 16 dal oo ay horboodaysa Maraykanku ayaa soo jeediyey inay taageersan yihiin dadaalka Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ee ku wajahan xalraadinta xaalka Itoobiya. Waxay sheegeen dhammaan dhinacyada looga baahan yahay aqbalidda nabadda iyo joojinta colaadda hubaysan. Waxay walaac ka muujiyeen mustaqbalka siyaasadeed ee Itoobiya, waxayna ku eedeeyeen darafyada inay galeen dembiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Maraykanku si weyn ayay ula safan yihiin kooxda TPLF, taas oo aan shaki lahayn marka laga hadlayo micyaarka dagaalka. Ilowareedya labada dhinaci waxa ay qirayaan in magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ka socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay wadaxaajoodyo ay qayb ka ahaayeen dhinacyada TPLF iyo Abiy Axmed oo ku wajahan mustaqbalka Itoobiya. Labada dhinac ayay dowladda Kenya iyo garab saddexaad qayb ka ahaayeen, iyadoo wadahadalladu ay u muuqdaan kuwo weli sii socda. Abiy iyo Maraykanka ayay u muuqataa inay si cad ugu kala dhammaatay marka laga hadlayo arrimaha taagan ee Itoobiya. Waxa uu diiday toddobaadkan lankulanka ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee arrimaha Geeska Afrika. Wuxuu horey u diiday la kulanka madaxa gargaarka USAID ee Maraykanka oo tagtay Addis Ababa. Sidoo kale Itoobiya way diiday in Feltman u gudba Maqalle oo uu la kulmo Tigray. Ma sheegin sababta rasmiga ah. Jihooyinka dagaalka ayaa sii socda. Duqaymo diyaaradeed iyo weeraro toosa ayaa ka dhacay deegaanno u dhexeeya Kamsiya ilaa iyo magaalada muhiimka ee Disiya. Labada dhinacna waxay isticmaalayaan awood kastoo ay lahaayeen. TPLF iyo OLA, Oromo Liberation Army, ayaa wadahadallo ku yeeshay aagaarka ay iska soo gaareen. Ha yeeshee is-aaminaadda labada dhinac waa dhaawac. Inkastoo TPLF ay tabisay inay heshiis gaareen, haddana taageerayaasha OLA ee Oromada ayaa walaac ka muujinaya aaminaadda kooxdan. Dhinaca kale, OLF ee Oromiya ku leh taageero xooggan ayaa ka digtay dagaal loo soo xawilo Addis ama dhulka Oromiya. TPLF ayaa wax horumara ka samayn la muddo ka badan 30 maalmood jihada gobolka Canfarta, waana aagga ugu adag ee ay kala kulmayaan loolanka ciidanka Itoobiya oo ay weheliyaan maleeshiyaadka Canfarta. Tigray horumar dagaal kama gaari karaan aagga ay qabsadeen ee ku wajahan Kimsiya oo dhul bannaan ka xiga Addis Ababa haddii aysan Canfarta ka qabsan marinka muhiimka ah ee xagga Jabuuti oo ah halbowlaha dhaqaale ee Itoobiya quudiya. Ugu dambayn, 14-ka maalmood ee nagu soo wajahan xaaladda Itoobiya ayaa la saadaalinayaa inay dhinac u dhacdo. Ma sahlana in qolo guul militari oo deg dega gaarto. Labada dhinacba waxay u muuqdaan kuwo soo daalay xagga dagaalka. TPLF-na aysan suuragal ka ahayn inay Addis Ababa qabsato, xukuntana Itoobiya, sida iyaduba ay qiratay.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.